Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga ee meel kastaba adduunka dacaleysa ka joogo, waana salaamayaa. Kusoo dhawaada Naciima Brink iyo YouTube-keeda. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Abalna waa idinka hayaa sida maaragtay aad ii follow garaysaan, aad iila socotiin, aad u share garaysaan programmadeyda, and I love you guys. Waxaan noqonay family yaroo isyaqaano oo maxaa la yidhi, ilmaadari waa in isnaqaano, waa in yaroo ma aragtay inagaba isnaqaano baynu noqonay. So thank you so much aan idin leeyahay. Maanta programkayga waxa waaye ha yeelin maya. Ha yeelin kelmadda maya ama no. Maxay ka dhigan tahay? And guys, programkan wuxuu si fiican u attack garaynayaa qof kasta oo bini aadan ah oo afka Soomaaliga ku hadla oo raba in uu natiijo gaaro ama uu wax sameeyo ama uu wax barto ama uu dad kale uu communication la sameeyo. Okay, maxay tahay taas? Taas waxay ka dhigan tahay, for example oo kale, waxaan idiin soo qaadanaya aniga oo Naciima. Aniga, for example oo kale, berigii aan wax baranayay ama waxbarashada ku jiray, waxaa jirtay, walaalayaal, inaan ma aragtay iskuulka neerasta ama ma aragtay waxbarashada ama ma aragtay iskuulka, iskuullo kala duwan baan soo codsaday. Saddex iskuul baan soo codsaday. Waxaan soo codsaday iskuulka oo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, iskuulka neerasta iyo iskuul 4 week lagu qaadanayo oo waxaasoo dhan loo soo diyaarinayay inaad gaadho. Afartii iskuul waxyaabihii igaga dhacay ayaan idiin soo sheegaya si aad aniga ma aragtay iigu quus qaadataan ama maxaa la odhan jiray aad iigu dayataan ama aynu isugu dayano dhammaanteen. Ma fahanteen? Ama u tirahdeen hadday Naciima samaysay, ana waan samayn karaa. Waxaa ka mid ah iskuulkii hore marka aan dalbanayay, ma aansan u aqoonin, maxaa la dhahaa, meesha dadka ma aansan aqoonin. Iskuulka u horeeyey waxaa la sameeya, waxaa la yidhi, oh, iskuulkaas maaragtay Danish badan baa ku jiro oo haddaad dalbato waa cunsuriyiino, waxaa lagaa rabaa, maxaa la yidhaahdaa, buundooyin badan oo inaad dadka Danishka la jaan qaado. Oo yaa ii diiday inaan dadka Danishka la jaan qaado? So ma samayn kari. Yaa ii diiday? Because already wixii aadan bilaabinba waxaa lagu leeyahay, aa ha samaynin, halkaa bahal baa soo socday. Hadda waa bahal aadan u jeedin wax alle wuxuu yahay. Waa bahal, maxaa la odhan jiray, waa ghost ama ghost, shaydaan baa laguu sawiraya aadan ogeyn ba arkaynin ba wax lagu leeyahay. Alashaan ghost baa laguu sawiraya, waxaa lagu leeyahay alla ka cararay, alla ha samaynay, alla waxaasay, alla ka fogowey. And guys, anigu markaa waan ku adkaystay, waxaan dhahay no, no, waan samaynayaa, waana wadayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan ka jiba keenay heedhe ayaan iskuulkaygii waxaan keenay waxa ugu badnayd 12 buundooyinka in 12 qofku ma aragtay uu helo. 12 baan keenay kuwii Danishka ahaa ee nativeka Danishka ama native languageka Danishkooda uu ahaa ayaan anigu buundo ka sarreeyey. Taas waxay muujinaysay qof waliba haddaad dadaasho meel kasta gaaraysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadaala Xaji Cabaas waana gaari karaa, waana dhaafi karaa. Midda kale waxaan rabaa inaan idin sheego, berigan Danishka baranayay waxaan isku taxallujiyey in aan Danishka la ii turjumin, laakiin anigu aan wuxuu turjumo, dadka uu turjumo. Sababta ay tahay oo muhiimadeeduna ahayd waxay ahayd in aan afkayga ku ciilbeelo, because Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof waliba, waxaa la yidhi, gacantiisa ayuu biyo kaga dhirgaa. Waxaan sameeyey inaan iskuul galo, waxaan sameeyey inaan saaxiibo Dhenisha yeesho, waxaan sameeyey calashan saaxiibka ma waxaad ka wadin saaxiibka oo ninka ah? Maya, waa saaxiibo gabdho saaxiiba ah, niman saaxiiba ah, calashan dad aan la saaxiibo oo ma aragtay aan la hadlo. Markan kelmado soo xasuusto runtii de intana waan ka yaraaday runtii berigaas. Qofkuna markuu yaryahay si fiican buu wuxuu baran karaa, laakiin xataa adigoo weyn waad baran kartaa luuqadda. Laakiin haddii aad maalin walba Soomaali la sheekaysanayso oo ma aragtay Soomaali uun ay tahay inta aad, maxaa la dhahaa, dadka aad la joogtay eed la macaamisho hadday Soomaali oo kale yihiin, that's little bit difficult bay kugu noqonaysaa inaad luuqadda barato because of Soomaali aad maalin walba ku hadlaysaa, soo maaha? So waxaan isku dayay in aan ma aragtay dad kala duwan oo luuqadda Dhanishka ku hadlaaya aan la xiriiro, macaamiil la yeesho, saaxiiba la noqdo. It doesn't mean xataa inay noqdaan Dad oo native Danish ah oo Danishka u dhashay, xataa dadyawa kale aan Danishka ahayn ee maaragtay aadan kula hadlaynin luuqadaada, waa muhiim in aad maaragtay contact la samayso ama xidhiidh aad la yeelato. Kuma lihi Soomaalida dhanka fogow. No, that's not what I am saying. Waxaan leeyahay, markaad rabto inaad luuqad cusub barato, dadka luuqadaas dad ku hadlaaya la xidhiidh. Taas marka anigoo haysta ayaa waxaan sameeyey school nurse ah ayaan dalbada. Markaan dalbaday, waxaa jirto seasonka ama goorta la bilaabo ayaa jirto. Waxaa jiro, for example oo kale, waxaa la bilaabayaa January. Marka haddana waxaa la bilaabayaa February. Calashan bilaha la bilaabaya ayaa jiro. Marka bishaas waan xasuustaa, bishii sideedaad baan dalbaday. Bishii sideedaad markaan dalbaday, waxaa la iisoo diray warqad ay ku qoran tahay codsigaagii. Alla, waa idiinsoo sheeka dhaafay. Markii aan warqadii diray, waan ka daba wactama: "Warqadeyd mayna soo gaadhay?" "Maya, maxaa la dhahaa, gabadhii oo ardayda qaabilsaneed way maqan tahay, nagu soo celi." Waa yiri dhibacday, waa joogay. Haddana waa wacay maalinta dambe: "Maya, weli gabadhi may soo noqon." Haddana waa wacay: "Haa, gabadhi way timi, gabadh balaan ku dhiibno." Gabadhaan la hadlay: "Maya, haddaan kasoo noqday fasaxo, warqadaha dhan ma eeg eegine, bal horta adiga ayaan ma aragtay kaa warsugaynaa. Calashaan markii oo aan wax waraaqaha soo saaro ee aan dadka eeg eegayo ayaan dee adigana ma aragtay magacaaga eegi doonaa. Magacaagu maxay waay?" Waa Naciima Brink. Waa ii qorta magacayga, bay iga qortay. Waxay tiri: "Anaa kusoo wici doonaa." Waa iska sugay, waa isoo wici weyse. Maxaan sameeyaana? Waa wacay: "Haye, adigii waa kusoo wacaya, maxaad heshay?" "Allah, warqado badana ii yaalo, arday fara badana ii taalo. Markaa bal bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad ardaydii bilaabi lahayd baa ii taalo, wax badan baan gudbinayaa, iga raalaha oo i yara sug." And I was like, "Oo dee shalay waxaa igu tiri waa kusoo waca, maxaa iisoo wici weyday?" "Iga raalaha, anaa kusoo wacaye." Juuq, waa ka tegay. Haddana waa soo wacay. Markaasay intay fed up iga noqotay, iga xanaaqday, waxay tiri: "Horta heedha, i dhegeyso, qof dhaga adag baa tahay. Waxaan ku iri waan kusoo wacayaaye, maxaad u sug weyday?" "No, ma sugaayo," baan dhaha, "aniga ma gumaysane, waxba baan kuusoo diray. Waxaan rabaa dee, waan faraxsanahayo, waxaan rabaa ma aragtay inaan ardayda la jaan qaado, ardayda January, maxaa la dhahaa, ardayda August bisha sideedaad gelaysa waxbarashada inaan la galaan rabaa." Markaas isma xanaajin oo ma dhihin dee maxaa kaa kala gatata, ma dhihin. Faylkaaga hoosaa la marina haddaad kibir kibir keento. Waxaan sameeyey si wanaagsan baan de maaragtay, Allah, aniga dee waan rabaa inaan ka qayb qaato. Waa ismiskiiniye maaho. Markaan ismiskiiniye ayaa waxay sameysay, maxaa la dhahaa, waxay igu tiri: "Anaa warqad kuu soo diraaye, warqad faylkaaga waan hayaa, waan helay, so anaa kuu soo diraya." Aniga maxaa isku qafilay? Haddii faylkaagiiba kor lasoo mariyo, xagga sare lasoo mariyey, okay waay, because faylkaygu xagga hoosu ku jiray dee markii hore. Saas bayba u heli weydee. Ta ugu sarreysa iga qaaday maha, magacayguna waa magac ajaanib, xaasidnimo hoosaa laysii marina. So waxaan ka doodayaa waxaas he. Ana guriga iska joogaa, waxaan ku waan iska shaqeysaa, shaqooyin kale ayaan iska wataa, laakiin telefoonka waa igu maaragtay dee mar walba waa dul taagnaa. Adigoo calaaya xal, warqada ay soo dhacday. Warqadii waxaa ku qoran: "Naciima, waan ka xunahay, Agost ma bilaabi kartid. Buundooyinka aad keentay, buundooyin gabdho ama dad kaa buunto sareeya ayaa balaaskii qaatay, ama calashaan meeshii adiga lagugu kifayn lahaa qaatay dee, calashaan galaaskaagii." I was like, "Oo imisay keeneen dadkaasi? Ilaa anigu buundooyinkii ugu dambeeyay baabaan joogaay." "Maya, waa dad hadda waxay leedahay buundooyinka calashaan nambarada de 04, calashaan 6.6, calashaan sagaal point waxaas." Anigu wallaahi ubilah tallahi inaan been idin sheegin, waxaan keenay buundada ugu sarreysa waxay ahayd 9.8 bay ahayd. Maxaa iga dhiman? Dhibciir ba iga dhiman. 9.8 bay. Warqadii weli waa haystaa. Markaasaan idhi: "Okay, laakiin buundooyinka ugu sarreeya baan anigu joogaayo, maxaa jira?" Markaasay tiri: "Maya, waa dad waxbarashada hore usoo barto, kasoo shaqayn jiray, iyagaan waxbarasho lahayn. Waa dad nurse soo ahaan jiray oo assistant soo ahaan jiray oo hjælper soo ahaan jiray, waa waxbarashada meesha lagu barto soo ahaan jiray, iyaga oo ma aragtay Iyagoo aan waxbarasho u haysan. So markaa buundo badanaa loogu kordhiyay oo aniguba sawniga kasoo shaqeeye, assistant kasoo shaqeeye, yelbaa kasoo shaqeeye, grundforløb kasoo shaqeeye. Calashan waa waxyaabaha lagu soo bartay waxaa dhanba. Maxaa dhacay? Maya, adigu beriga arday baad ahayd oo ma lagu tirinayo. Faylkaygana hoosay gelisa. Maxaa ii banaan? Waa aamus. Marka waxaan ku uri, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, mar labaad soo codso oo September, calashan maxaa la dhahay, bisha sagaalaad dadka bilaabaya la bilow. Anigii cadho, ciil, waa iscuncuna. Waxaan dhahay, no, ma dhici karto. No, no haddii lagu dhaho weligaa ha yeelin. That's why baan programka ugu magacdaray No haddii lagu dhaho maya ha yeelin weligaa. 3 cisho markii soo wareegtaan wacay. Haye, waa Naciima, warqadii waan helay. Maxaa la dhahaa, waad ku mahadsan tahay warqadaadii, laakiin waxaan ka qabaa su'aal. Haye, waxaan rabaa dadka soo codsaday nursenimada ama assistantiga ama dadka soo codsaday hadday ka dhacaan oo ma aragtay ay qaar ka walaacaan, ila dad badan baa walaacaya, dad baa hadday doonaan qof ka dhiman kara si u joogo isaga waxbarashada ku dhex jiro, qof baa ma aragtay odhanaya aniga waxaan waxbarashadan waxba iimaha. Dadkan waad aragtay wadan iska nimcaysan bay joogaan, so waxbarashaduba waxba iyaga lama sii aha. So dad baa ka dhaca markaa maaragtay waxbarashada ka daata. Ma awr baa, ma waxaa laga daadanaya awr mise waxaa laga daadanaya gaadhi? I don't know, laakiin af Soomaaliga saasaan ku macnaynaya, soo ma? Waxbarashaday ka dhacaan oo dhahaan may may, ma rabno. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, haddii qof ka dhaco, please placekiisa ma igelinaysaa? Calashan meeshiisa igeli. Allah, khasab waa ku gelinaa. Haye, waa ka tegey. 4 cishaan ka maqna, waa soo wactameedana, maxaad ii haysaa? Markaasay tiri, alla horta adigu dhib badanidaa, alla dhib badanidaa, la naftii baad ii keentay. Wax ma kuu sheegaa? Bishii waxay maraysaa, bay tiri, Sebtembar 21-keeda la bilaabayaa. Waxaan leeyahay Agost 21-keeda la bilaabayaa. 4 cishaana hadhay, dadna weli kama daadanin, sow u malayn maa inaad bilaabayso. Waa iska tegay. Hal cisho maalinta marka la dhaafaan soo wacay. Haye, meel ma igu khabaysay oo meel un ma iyara gelisay? Dee haye, waa ku sidee? Intay gabadhii waxayse dhulka saa ugu dhufatay tiri, horta mucjiso socotaaba dadigu tahay, mucjiso sideeda u cagalaaba tahayba. Bal ii kaale, xafiiskaygu kaale. Waa u imi, garafaa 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 garafaa, waa soo dultaaga. Waa aniga dee face to face baan ugu imaaday. Anoo arkaaya ayay igelisay placekii. Markaasay tiri, soo diyaar garow, Isniinta waxaad bilaabaysaa iskuulkii. Hadda anoo arkaya, calaashan wan cidiyahaygan ugu soo dagaalayma baan kuri in halkaa liiskaa la igu qoro. Wallaahi bilaahi, I remember. Caruurteeda xataa waxaan ku waaniyaa, waxaan dhahdaa ay ani calashan historygaygan uga sheekaya, masaan dhahdaa saasaan sameeye, please samey, weligaa no ha qaadan. Hadda for example oo kale, gabadhayda waxaan ku tababaraa inay wacdo shirkadaha, for example oo kale kuwa leyrka inay wacdo, ma aragtay, meelahaas. Waayo dhalinyaradu way xishoodaan, ogaada, dhalinyaradu way xishoodaanoo marka telefoonka ku hadlayaan dadka waxay polite bay iska dhigaan oo ma aragtay iskama dhigaan. Ciyaalkeena wadanka ku dhashay waa polite, runtana way sheegaan. Inagu laakiin waynu ka yara qalafsannahay, polite ma niine, daasaynu gurnaa. So gabadheeda Najimo, maasha Allah, waxaan ku qasbaa in ay, ma aragtay, ay waxyaabo badan samayso oo telefoonada wacdo, oo qofku markuu dhaho saas waaye ay tiraahdo maya, saas mahana, sabab bay saa ku noqda, inay su-aalo weydiiso, inuu qofku ma aragtay yidhahdo no, no ha qaadanin, no haddii lagugu dhaho ha qaadanin. Muhiimadayda aan intan idinka sheekeynaya waxa waaye, haddii aad rabto inaad hamigaaga gaadho oo aad rabto ama iskuul bilow ama business samey ama waxyaabo badan samayso ama nin wacan guurso ama nin nolol samayso ama qoys dhiso, waxyaabo fara badan baa kaa hor imanaya. Waxaa kaa hor imanaya askari dhabacanaya. Ma xasuusatiin, maxaa la dhahaa, Soomaaliya markaynu joognay waxaa jiro, ama Africa joognay, waxaa jiro marka baabuurka la wado bahal yaroo laga korboodo baabuurka, maaragta, si aan xawaaro badan loogu wadin oo aan dadka u jeerin, bahal yaroo dhulka loo dhigo, askari jiifaa la dhahaa, maaragtay. Adoo iska soconayo xawaaro adduunka ugu socdan bow intaasaa u dhacda dhum. Marka way kala waawen yihiin. Midna waxaa la dhahaa generaal oo waa generaal weyn oo waa bahal weyn oo sidaa u taagan. Midna waa askari yaroo iska dhabacanaya. Marka Nolosha cusub markaad rabto inaad wax soo samayso ama aad wax meel gaadho, askari dhabacanaya ayuunbaad adoo xawaare ku soconayunbaad askari dhabacanaya kusoo baxaysaa, wax kasta kaa kala firdhaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kacdo oo tidhaahda, "Askariga waxba igama gelin," aad ka kacdad maalinta dambe, laakiin aad ka digtoonaato saanu askariga kugu soo dhabacanin, aad xawaaraad ku socotobana wax ka dhintaa. Mar baa kugu daran uu generaal weyn kugu soo dhacayo, calashaan uu meesha maaragtay kuu jiifanayo generaalkii weynaaye. Waxaan ku dhintay labada biladoodee cascas haystay. So maxaa lagaaga baahanya? Inaad qunyar u socotas, yaro gaabisid, hays xanaajin markii oo ma aragtay lagu maago ama ma aragtay lagu dadka ma aragtay dalka lihi ay ku yidhahdaan, "Waxaa ma samayn karta," ama is yaro gaabi, ha xanaaqin. Ila African kani waa ngaadasaynu haynahay. Is yaro gaabiyo gabagaaga waa iska yaro dhukus oo waxaad tirahdaa, "Maxaa jira? Bismillaahi raxmaan, generaal raalli ahawdhe." Wallahi bilaahi waa run, generaal raalli ahaw, wax walba waa gura, generaal raalli naga ahawdhe. Ma fahantay? So next timena ka maxaa ka digtoonow waxyaabaha qofku inuu ka digtoonaado oo qofku ma aragta uu soo tashado oo qofku ay kaleer u noqoto, calashan dhibaatooyin badanaa kugu soo dhacaya. Faamiligiina hadday doonaan qof baa dhimanayo, hadday doonaan ma aragtay waalidka caruurta kugu caasi noqonayso, wax kasta kugu soo siyaadi karo. Waxaasoo dhan waa askari jiifo iyo maaragtay generaal dhabcanaya. Maxaa kaa galay waxaasoo dhan? Waxaad samaynaysaa, waad kasoo kicaysaa. Bini aadan baa tahay, haddana dib usoo kaco. Waxaan ku iri, adiga oo 200 kilomitr marka hore halka 130 ku socotay, 200 kilomitr adoo ku socda haddana soo noqo. So wax kastaad samaysanayso, business haddaad samaysanayso, waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa inay businesska kaa xumaado, inuu maaragta wixii aad sameynaysay, hamigii aad waday uunu hayn, uu noqon waayo sida aad rabtay. Laakiin come back again, mar labaad sameey, mar saddexaad sameey, mar afraad sameey. Waxaan ku idhi ilaa iyo aad sagxadda soo taabatid. Midda kale, qofka dadka bini aadanka inta badan Soomaalidu markay product sameynayaan ama ay business sameynayaan, waxay u sameeyaan wax la dhaho copy. Hebel baa sameeya, samee. Weligaa waxaad iska ilaalisaa hebel ayaa sameeyey ee samee. Weligaa ha sameynin. Waxaad samaysaa wixii niyadaada ku jiro ee aad jeceshahay samee. For example, anigoo kale waxaa la dhaho maaragtay makeupka aad iyo aadaan u jeclahay, zaaid baa u jeclahay makeupka. I love makeup and I will always waa samayn doonaa because makeup waa my passionkayga. Laakiin haddii ka waran aan dhar sameeyo, toobab sameeyo, garbasaara sameeyo, oy waa ku gubanaa, aniga faraha kaga gubanaa. So markii aad, waxaan idinkula talinaya dadka businessyada sameynayo, please sameeya product aad passion u leedahay, passion aad calashaan markaad productiga aragto indhaha laydh kaa baxaayo samey. Laakiin haddaad product aad samayso markaad saa u eegtaad dhahayso, that's not okay. Waa ku gubanaysaa calashaan because heblaya samaysay, because dariskaaga samaysay, because naag baa samaysay, because lacag badanay ka samaysaa miya. Aa samey productiga adiga aad rabto ee adiga aad ma aragtay jeceshahay, laakiin ha samaynin product because waad koobiyenaysaa. Soomaalidu intay meel fadhiistaan ma fikiraan inta badan. Soomaalida inta badan intay meel fadhiistaan ma fikiraan oo ma sameeyaan waxay iyagu jecel yihiin, waxay iyagu passion u leeyihiin, laakiin waxay sameeyaan wax ay koobiyeeyeen oo hebel baa sameeye, samey. And that's faraad kaga gubane, faraad kaga gubane. Waxbarashada xataa waa lamid. Haddaad istiraahdo hebel baa dhakhtar noqday, aadna dhakhtar la noqo. Aad haddaad ka waran rabto inaad noqoto qof oo boxingka sameeya ama boxingka maaragtay ku fiican oo dabeedna rabo inuu xaggan dhakhtarnimada aado, hatee waxbaba isu keeni maysid because of qof kale ku dayanaysaa. Waxba ha kaga dayanin qofka kale, laakiin adiga waxyaabaha aad jeceshahay ee maxaa la dhahaa driveka kugu sameynaya samey. Guys, videogan waa video yar oo gaaban oo ka hadlaya haddii lagu dhaho waxaa ma samayn karta, waad samayn kartaa. Waa dhiirigelin iyo personal experience, waa wax aniga isoo maray. That's why baan idinkana, maasha Allah tabaaraka Allah, aan idinku sheegaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan walaaladeyda qaaliga. Please, idinkuna haddaa rabtina program ka soo hadlo, iigu soo dira meel kastaba, ciwaanadayda iigu soo dira. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa dhammaan meel kastay Soomaali weyn joogto. Waxaan idin leeyahay jiro oo jooga. Please, maya ha qaadanin. Haddaad albaabka garaacdo gow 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 gow, hal marun baa lagaa furaa. Inta khaatimilbari lagaa joogsado ayaa hal mar albaabka fataq laga siinaa. So weligaa albaabka garaac.
Ha ka daalin ina garaacdo, because qofka ku jiro guduhu maru madaxa xanuunaya, wuxuu dhahayaa, "Naga fura qofkan, yaa waay?" Ma fahanteen? So muhiimadeydu waxa weeyaan in aan maaragtay inaadan haddii maya lagu dhaho aadan u qaadan maya, ee aad maaragtay ku dadaasho oo aad waxaaga maaragtay hamigaaga ka gungaadho. I hope so inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Love you guys. Ciao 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 ciao.